Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo ugu horeeyo xoghayaha fulinta degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada ayaa si wadajira xadhigga uga jaray laami cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada, laamigaas oo isku xidhi doona jidka Soddonka iyo saldhigga booliska Daalo. Wadadaas oo dhex maraysa bartamaha suuqa xaraashka ayaa ahayd mid markii hore ay bulshadu kala kulmi jireen dhibaatooyin fara badan ayna adkayd maristeedu. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada Ceerigaabo ugu baaqay inay cashuurta iska bixiyaan si loogu horumariyo magaaladooda.
Saako ay bishu tahay 15-kii bisha 11aad 2022-ka, waxaanu halka u joognaa xadhika jarka waddo muhiima oo dhex marta xaraashka, kana bilaabmanaysa jidka Soddonka kuna dhammaanaysa saldhigga Daalo. Waa waddo muhiima dadka shacabka bulshada halkan ka shaqaysta ay u baahan yihiin. Waa meel cid kasta timaado, cid adeeg ka doonanaysa iyo cid adeeg keenaysaba. Waxay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Waxay ka mid tahay horumarka ay degmada ka wado. Haddana waxay bilowday waddo kale oo iyaduna qiimo badan oo iyana xaraashka ka baxaysa ilaa iyo laami kale isku xidhsa ilaa Istanbul oo 300 oo mitira. Marka dadyooga shacabka ee reer Ceerigaabo waxaan ugu baaqayaa, waxaan wax lidinka sameynaya waa cashuurtiinii, cashuurta si fiican isaga bixiya. Qof walbana dee waxaa loogugu imanaya gurigaaga hortiisa, ha degdegin. Maanta haddaana wadda ka hormarin, insha Allah berri ka hormaraysa, haddaana berri ka hormarinna saa dambey ka hormaraysaa. Marka cashuurta ha lagu dadaalo, hana laga warsugo waxqabadka dowladda hoose.
Waxaan u istaagnay haddaan nahay golaha deegaanka ee cusub inaan magaalada meel kasta oo kaabayaal dhaqaale ah oo dadka wax ka soo gelaya oo ay dadku ka faa'iidaysanayaan inaanu qurxinno oo bilcinno si mataqaanaa ay bilicda magaalada kor ugu kacdo. Keliya waddooyin ma dhisayno, goobaha waxbarashada qayb baanu ku darsannay, goobaha caafimaadka qayb baan ku darsannay, dhiraynta magaalada iyo iftiiminta qaybteeda iyana qayb baan ku darsannay. Waxaasoo dhan waa waajibaadkii aad noo doorateen. Idinka markaa maxaa marti laydinka yahay? Mar haddaa rabtaan saan u shaqaynayno inaad cashuurtii aad bixisaan. Cashuurtu waxaa weeye waa ta keliya aynu magaalada ku qurxisan karno. Haddaynu lacag helno, quruxdii baa kor inoogu qaadaysa. Haddii aynaan dee cashuurtii iska bixin oo uu qofku lex jeclaysto oo lacag cashuurtii bixin waayo, waxaa inaga habsaamaya oo dib inooga dhacaya waxyaabihii horumarka ahaa.
Maanta noo farxada annagoo xadhigii ka jarayna iyo annagoo dhagax dhignayba inaan goobjoog ka ahaado. Maanta waxaa noo farxada maanta inaan waddada xaraashka xadhigga ka jarnay oo aanu dadkii waxqabadkoodii iyo cashuurtoodii wax ugu qabannay. Waxaanu doonaynaa magaalada Ceerigaabo oo wada qurux badan oo laamiya inaanu qabanno, oo nagu hogaaminaya maayarka degmada Ceerigaabo iyo xoghayuhu. Annaguna haddaanu nahay xildhibaanadii waxaanu ku dadaalaynaa sidii aan magaalo qurux badan u samayn lahayn, aan guryo, meel waddooyin qurux badan, iskuullo hadday ahaato, malcaamado, saldhigyo, wax walba waan hirgelinay ilaa iyo goobo caafimaad. Waxaanu leenahay reer Ceergaabow, cashuurta iska soo bixiya, cashuurtiina wax idinku qabanaynaa. Waxaanu leenahay hanalala shaqeeyo, cashuurtaas ka bixisa nin walbaba gurigaaga laami baan hormaraynaa insha Allah haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Haddeerna waddadan kale midigta naga xigtaa ayaan haddeerna dhagax dhigaynaa.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaan shalayna waddadan dhagax dhigno laamiga ah, maantana ay soo dhammaato maxaan ku gebagabadeedii iyo xadhig jarkeedii. Waddadanu waa waddo muhiim u ah bulshada reer Ceergaabo. Suuqan waa suuqii bacadlaha, maxaan ku idhaahay, cashuurta u badan ay ka soo gelaysay degmada. Waddadan hadda xadhigga laga jaray waxaa karoosi doonta waddo midig iyo bidixba u baxaysa oo laamiyada kale gaadhaysa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Bulshada reer Ceergaabo inay waddada ka ilaaliyaan biyaha iyo saabuunta iyo wixii ku keenaya damage inay ilaaliyaan, oo waddada sida loogu qurxiyey ay u ilaashadaan waddadooda. Waxa loogu dhisayna waa cashuurtoodii, cashuurtana aan lagu wada hadline sidii aad cashuurta u bixiseen waa ta laydinku soo celiyey oo waxqabad laydinku muujiyey.
Sidoo kale waayeel ku hadlayay afka bulshada Ceerigaabo ayaa aada ugaga mahadnaqay waxqabadka dhan walba taabanaya ee dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ka hirgelisay gudaha magaalada.
Aad u hambalyeynayaa waddada laynoo sameeyey oo tii kale oo koraaska ahaydna laynoo sameeyey oo maalintii uu maayarku ballan qaaday. Halkaa waddadaas oo keliya inoo hadhay, taana waa la samayn doonaa. Aan dhaqaalaysanno oo dhaqaalaha waddada ha lagu dadaalo. Sidee loogu dadaalaya? Waxa weeye, example, halkaa waxaad ku aragtaan muxuu ahaa bahashi dhagaxii oo yaalyaalla, guri waliba dhagaxii hortiisa yaalla ha iska hagaajo.
Oo dhagaxa ha iska ururiyo. Meeshii waddo simanoo qurux badan oo aan u soo dalxiis tagna ha noqoto.
Maayarka Ceergaabo haddii iyo dowladda hoose aan ka soo qaato ama xoghayaha, waxa weeye 28 laami ayaa ku dhacay waddada Ceergaabo. Berigii hore meel laami ah riyay nagu ahayd, iminkase waa aragtaan. Hadda ololihii ugu dambeeyey halkaa waa ogeydeen siday ahayd, waxyaalahay ololaha ku darsadeen bayna ka mid ahayd. Halkaa qarmoonka lama madi jirin sida bulaacadaha, maantana waa aragtaan. Hore waxaana loogu qabtay 28 albaab, waanu kiraysanay, dowladda hoosaa dhammaystirtay. Sariibadii hadday hible ahayd iyo hadday qudaarle ahayd, wiigan ka hor ayaa laga jaray xadhigga, indhihiinaa ku arkayseen. Waxaa yimi 3 waddo oo xaraashka dhexdiisa maray, bakhaarka qudaarta iyo hiliblaha iyo qudaarleyda dhexdooda. Kii koowaad waa taa hadda laga jaray, kii saddexaadna waa ka ciiddu marayso labaad, kii saddexaadna waa ka surinkaasa. Calaaca lama saaro wax caddaana, waa aragtaan ishaa macallina Ceergaaba waa isxamataa, laakiin runta waxaa la yidhahdaa ma runbaa mariya rumowda Ceergaabooy ku bushaaraysta. Cashuurtaan bixinno oo aan laba jibaarno oo wax la qabanno.
Waxaynu la xafladaynaynaa maanta xadhikajarka waddada halbowlaha u ah ganacsiga degmada Ceerigaabo, waddadaas oo la dhagax dhigay 2 bilood ka hor, maantana dhammaatay. Waxay muujinaysaa wixii bulshada laga qaaday in dib loogu soo celiyey. Waxaynu leenahay golaha deegaanka iyo dhammaan dowladda hoose iyo waaxda fulinta waan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee ay qabteen iyo ay quruxda oo quruxda leh. Taa waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, waadna u abaalguddeen bulshadii codka idin siisay iyo bulshadii idin soo dooratay iyo qolada fulinta cashuurtii aad naga qaadeen, labadaba waa ku mahadsantihiin baan leenahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi oo si faahfaahsan uga hadlay waxqabadka golaha deegaanka cusub ee uu hormoodka ka yahay duqa waaya aragga ee duqa degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 11aad 2022-ka, sida ay xildhibaanada iyo waayeelka iyo waxgaradkii naga horreeyey ay sheegeen, waxaannu xadhigga ka jaraynaa waddadii laamiga ahayd ee isku xidhaysay jidka soddonka iyo saldhigga Daalo, siina dhex maraysay suuqweynaha ama xaraashka degmada Ceergaabo. Waddadaas oo aannu bilownay bishii hore ama 2 bilood ka hor, sababaha ay u hakatayna ay kow ka ahayd raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo muddo ina haysay, haddana la dhammaystiray. Waa farxad iyo guul bay u tahay dadweynaha reer Ceergaabo, gaar ahaan ganacsatada deggan suuqan xaraashka oo halkan ku mari jiray iyadoo dhiiqa ah, iyadoo jilicsan, iyadoo dhib fara badan ay kala kulmi jireen haweenka iyo ganacsatada dhammaantood. Maantana Ilaahay fadligii ay tahay waddo laami ah oo si hawl yar ay ku soconayaan. Waxaannu kaloo iyana aannu hadda bilownay waddadan dhabarkeenna ah oo iyana shaarica ah oo karoosi doonta sariibadda iyo dukaamadan dowladda hoose ay dhistay, waddadaasoo iyaduna haddeerto gacanta lagu hayo. Runtii waxa oo dhammi waxa aan qorshayaashii sanadka 2022-ka ugu jirtay dowladda hoose iyo golaheeda deegaanka. Ilaahay fadligii intii badnayd waa inoo gebagaboobeen, waana inoo dhammaadeen. Waxaa hadda inoo hadhay uun waddada aynu wadno iyo waddo kale. Dadka waxaan leeyahay reer Ceergaabo, sida horeba loogu sheegay, waddadan waa la idiin dhisay, wixii hanti la hayey iyo wixii hawl la hayeyba sariibadda iyo nawaaxigeedaa la geliyey. Waxay ila tahay in idinkuna aad ilaashan doontaan oo biyaha iyo qashinka iyo wasakhda iyo dhammaan aad waddada ka ilaalin doontaan. Ciddii loogu qabto iyadoo biyo ku saydhaysa ama biyo ku soo shubta, ganaax bay mutaysan doontaa, cid weliba ha ogaato. Marka waxaan leenahay war qof walowba ku baraarug, haddaad ku baraarugi weydinna waa lagugu baraarujinaya. Maanta lagaa baryi maayo, ilaali biyaha ka ilaali waddada, lagaa baryi maayo. Cashuurta dee waa waajib ina saaran in qofka muwaadinku uu cashuur bixiyo. Qofku wuxuu muwaadin ku yahay dee cashuurta oo uu bixiyo, cashuurta uu bixiyona waa taa wax loogu qabanayaa sidaa hore loo sheegay. Haddii aanu qofkii cashuur bixin, dee annana nala xisaabtami maayo, waxna ha naloo qabto odhan maayo, waayo jeebkiisay ku hakatayoo dee annaguna saasaanu u hakinayna haddii laa yidhahdo. Marka qof walba waxaanu leenahay hawsha ha lagu baraarugsanaado.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.